Anigoo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda magaalada Qabduca ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuna hadlayo afka guddoomiyaha, waxaan aad iyo aad uga xunnahay masiibadii ka dhacday tuulada Maqaarey oo hoos tagta magaalada Qabduca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuuladaasoo toddobaadkii hore uu ka kacay dib aad u xooggan, ay ku barakaceen 12 qoys. Guri baadiya hadduu gubtana waa taqaaniin, alaabtii iyo wixii iyo caruurtii wixii ku jiro oo dhanba ay ku baaba'een. Halkaasu dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar dowlo iyo mid oo isxilqaan bulshabo, intaba waa u baahan yihiin. Waxaan halkan baaq u dirayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe, duqa magaalada Jowhar. Intaas waxaan leeyahay waa inaad dadkaas masiibadii iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn dib u dejintoodi aan dhammaan ka wada qayb qaadano. Anigu kaalintaydii waa inaan idin soo gaarsiiyo haddaad tihiin maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, waana idin soo gaarsiiyey, fariinteydina way idin soo gaari doontaa. Waxaan jecelahay inaan dadkaas dib u dejinno, aan ka qayb qaadano dib u dhiskooda, la qaybsano xanuunkii iyo xanfafka ku yaala dadka deegaanadu. In badan baa dab ka kacay, maamulkana xoogay sooma fiirin. Maamulku waa inuu markaan horto masiibo qaran baa la dhihi karaa halkaas ka dhacday, waa inuu maamulku soo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.